Asalaamu calaykum, magacayga waa Sahra. Maantan halka waxaan rabaa inaan ku sameeyo qudaar aan foorneeyey, aadna u dhib yar. Waxaa ka mid ah sweet potato, bataatada macaan, carrots iyo courgette. Courgette-ka waa haysanay, magaciisa iga lumisa Soomaaliga. Anyway, marka saddexdaasba aad bay isugu fudud yihiin markaad isku foorneydeysa, waqti dheer ma qaataan. Carrotka kay si yaryar u jarjar, labada kaleetana meel dhexaad yaro waaweyn u jarjar. Way aad bay uga jilicsan yihiin markaa isu fiiri saddexda carrotka ugu adag. Marka tray aada u weyn isticmaal, wax yar oo saliid ah, olive oil ah ama any saliid aa rabtid, wax yar trayga ku marmari, ku darso filfil haddaa rabto, oregano haddaa rabto, any adigu spice aad jeceshahay korka uga daadi. Taste aada macaan bay, dhadhan macaan bay ku yeelanaysaa. Ovenka sii kuleyso, 200 oo 180 ilaa 200 degree geli 20 minutes, 20 daqiiqo insha Allah, ka badan kama qaadanayso. Waa fiiq geli. Inta aa ku diyaarinayso oo dhan waxay kaa qaadanaysaa cunadaasi 25 minutes and it will be enough for whole family. Waxaa rabtid hadhow ku cuni kartaa, waxaa ku cuni kartaa soor baa ku cuni kartaa, bariis baa ku cuni kartaa, keligeedaa cuni kartaa. Diet aada u fiican weeye, health aada u macaan, caafimaad ah. So waxaan rajeynayaa inaa ka faa-iido insha Allah. Iila soo wadaag dishashka aada jeceshahay ama aada sameysato, si aan anigana ogaado in badan aan kaaga barto iyo waxyaabaha aan xiisiyo oo gluten freega. Ila soo wadaag waxaad isticmaasho. Haddaad ka hesho videogan, please subscribe, share, like and comment, and see you next video, insha Allah. Bye bye.